Markay noqoto Muusaanu isku hooyanaha, nimanba Faadumaa baanu nahay.
Wallahi ma Muuse isku hooyatiin?
Muusaanu isku hooyanahay iyo Samane.
Waa sababta.
Markaa Muuse
Gaboos hore u jawaabay sii daa.
Muuse markaa anagu ma wada degnay, Maxamed baanu wada degnaa. Maxamedna de wixiina kala maray Ilaahna waa ogyahay, rasuulkiisuna waa ogyahay.
Labada keebaa magta kaa bixiya markaa awow?
Midna igama bixiyo daawo, aniga nin mag lagama bixiye ma yihi de, jifaa baan isaga bixiyaaba magtee. Cigaal iska daa, Qolombi iska daa, reer Xasan iska daa, reer Aadan ka tag, Caraale ka tag, Yuusuf Axmed ka tag, Cabdalle ka tag, Maxamuud ka tag, jifaan isaga taga, Qolombi baan isaga bixiyaa magte. Jifo iska daa, Samane Samanaan magta wada bixinin. Toddobada ardaa ee Samane magta ma wada bixiyaan, shaqo iskuma lihiin xitaa reer
Oo magtaada adigaa gaal ula baxa, adigaa shakhsiyan ula baxa magtaada.
Xitaa reerka aan ahay reer Aadan xitaa reer Aadan baan la wada bixin, reer Yuusuf baan la wada bixin, reer Digaala magta keligood iyagaa la baxa.
Markaa macaanay muxuu ka
Jifa jifaanu magta u bixinaa.
Toddoba Amiirow.
Yaa Maxamed.
Ma toddobaa Samane? Toddoba jilib baa markaa.
Ma waxaanu nahay lix.
Okay, kii waxaad ku dartay qoladii reer Diinlaan mooday inaad ku dartay.
Reer Diinlu isagu waa guud, isagu waa ka toddobaad.
Sax.
Wallahi reerkayga saa u badan yidhahdo macaanay magta waxa ka bixiyay Maxamed Bakar waa khalad wallahi arrintaas.
Ma fahant? Annagaa markaa sii kala wada yaacayno oo iminka anigu waxaan noqonayaa dhowr iyo 20 baan noqonaya markaan Aadan halkaa ka soo dego.
Waar heedha Gabooso, maada maqlayn saaxib?
Marka baashu waa sidaa.
Muus baa ku jirta ku maqlay tiri dacdo haa.
Wanoo horta ninkii Casey Show iyo Xalxalisba aad bay u mahadsan yihiin dee booska ii baneeyey. Waxa weeye inaan booskayga inaan Jamaal Ar waan wada hadalnay, waxa soo saartay Edbiye inaan soo yara saartay inaan igu qaato Edbiye.
Ilaahay shabaabda meesha soo xidhatay.
Jamaal ma maqlaysaa Sudan?
Geemku sharci buu leeyahay. Ilaa sharciga
Oo sultan miyaana waa kowka kuma shaqeynaya miyaa?
Waar mayo Suldaan, wallaahi arrimo kalaa jira, Edbiye soo celi Suldaan, dee labo dagaal ma geli karnayna labadii.
Oo taleedhacda arrimaha kale ilaa habeen shanaad bay jireen.
Okay.
May Jamaal, may waxaa jira
Anigu waan fasaxay, laakiin waxaan ku wareejinaya gudoomiye Ciro. Gudoomiye Ciro waa suldaanka bariga laba Muuse iyo Xirsi baray. Ninkaa odaygaabaa hadduu doono fasixi kara, hadduu doono arrinka sida xaqada arrinka see u aragtaa taliya? Suldaanka iyo meesha fadhiya oo nimanka anaa meesha ka degaya booska banaanaya waa sidaas. War suldaan balad hadalkaas sidee kula tahay gudoomiye Ciro?
Mama, anaa banaanaya.
Inaadan horta inaadan haddii ay bidigsi adigu horta degi maysid ba, adigu bartaada horta waad saarnaanaysaa, qofka ugu dambeeya noqonaysaa. Talabaad dee Edbiye inaadan dee diyaarad baa lagu dejiyey, diyaarad buu kusoo fuulaa. Haddii iminka buugga naxariiska ma eegina.
Gobonimada ka tegay ninkaas. War gobonimada.
Isku xisbaana ku qaado mararka qaar, waxyaaba qaar ku qaado, laakiin aday ku taala go'aanka adaa leh suldaan, aday ku taala.
Horta waa ku qaadanaynaa Laakiin yaanu suldaanka bariga.
Yaanu suldaanka bariga iyo iyo mujaahidka yaanu soo hadal qaade, edeb ha yeesho, halkaa ha fadhiyo.
Horta ninkaas hadalka Hadduu ninkaas hadduu si halkaa uuna ninkaa Jamaal
Waa kala noqon karnaa xasaanada soo moog Gabooso, waa kala noqon karnaa soo moog.
meesha waa
Ama ninkaas daacadnimo odaya hadduu jira hadlay odayga ku qaata.
Me wallahi tali daaci waa nin odaya wallahi baa
Mareedha Jamaal Aro ma adiga ma maqlaysaa? Jamaal Aro ma maqlaysaa Sultan?
Wallahi tali daaci waa ku qaatay sultan ha.
Waarta Ciro ma maqlaysaa gudoomiye? Arrinta waxa weeyaan ninka ninka ooda ka qaado arrinta magaada iyo xabusho kiiskaa ku eega.
Waa ku maqlaynaa Sultan.
Sheekadana saa ku dhameeya.
Inaad kor baa u qaadnay sida xaqada war tali daacidu abula ku qaadanay, halkaa ha soo fadhiisto dee dadka hala kabtabo, yaan aniga igu soo rawixin xoolaa xoolu dhalo diyaaradii qarniga sagaalaad yaan.
Jamaal ha nabadgeliyina.
Horta aad baan idiin salaamaya Maxamed Caynabiye iyo
Jamaal ha nabadgeliyina. Jamaal yaa
aad baan Maxamed Caynabiye baan la hadlaya. Gaboos, aad baan idiin salaamaya. Horta waxaan idiin sheegaya
Soo odayga tali daacada ku dambeyn.
Diyaaradda marka la diro waxay ahayd diyaaraddu 5 minid baa qofka hoos joogi jiray. Anyway, iska daa.
Ma muran baa socda hadduu
Ninka muudgal anagu malaa isaga la hadlayaba.
Jamaal muud
hadda Gabooso hadduu muran dhaco dee qofkii mataqaanaa edeb ha yeesho qofka waa cafis baa loo
Dee qofka
Edeb yeesha ma aha qofkii waa uu hadlayaa.
Edeb meesha ha fadhiyo.
Qofkan handikaabka
Maya dee buuq jirtay waxyaabaha dee qolkiisa qolkan iyo qolkan isma leh.
Ahaan jirtay.
Okay, diyaarad kalaa ku dejinaynaa.
Diyaaradda caawa noqon lagu haysanaya waa dhegeysta.
Ninkiina waa cafisay kor u baxo waxbaa ku
Dhegeysta
Diyaarad cusub baa ku dejinaynaa hadduu hawlka hawsha sii badiyo diyaarad.
Haye, muudgal bar waayahay. War anigu yidhahdeen Maxamed Caynabo garta sidaan u taqaanaan garan waaye. Waxaan idinku uri war waa anigiyo ninkaasi hadduu uu diro, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jamaal Aarso uguma qora.
Ma Ilaahay wax ka weyn baa jiro lagu dhaarto? Wallaahi hadduu diro diyaarad baan kuuri, uu magaciisa ka diro, wallaahi libaax baan dirayaa baan kuuri, waabaan kuu dhaartay. Taasi wataa. Talabaada kale aan kuu sheegay waxa weeyaan de inaadan waxaad wuxuu yidhi Garxajis, nin walba reerkiisa Garxajis. Giftarkeygi weynaa tale daacad baan soo galay, waa la leefleefay. Inaadeerow, ninkan iskama celin karanee, inaadeerow, waxba yuu dirine, inaadeerow.
Isagaa baryatama idima.
War bal inaadeer muudgal kuma, inaadeer bal muudgal, war reerka hiidkooda gaadhay kuma, inaadeer bal muudgal, war reerka hiidkooda gaadhay. Dhegeyso.
War anigu telefoona kale soo galay, aniga hay ku dhex maydhanine.
Hayda bal muudgal, inaadeer hadal leh.
Tahayn edbiya wadaba nin in badan baan aamusnaa moogti.
War bal Haya war reerkan
Horta bal adigii waa lagu damiintay meeshaad fadhidaa.
War damiinkii aabbaha was aniga layma damiirtee.
Kaftan naga daynaa baalka.
Wiilkanaad futada ku haysaa ilkaala soo saara. Nin iyo nin baan nahay. Haddii kale Habar Jecel leefleefka ka kala daaya. Habar Jecel kana wuu qurux badanya, may kanaa gus weyn, kana henoo yimaado la kanaa gus weyn, walaalkan walaahi kanaa gus weyn inoo daaya. Waxaas ma shaqaynayso. Nu xanuujinaya walaal, naga daa. Ilaahay baa ku dhaashataa gacan jilay guskii baa la xanuujinaya, adu kaa waaweeye kabaalkaalmay geed biyaha kaamiir baa ka yara. Walaa waxaas waa ceeb. Waliba bahasha ama laba reer beenee, laba reer ku fadhiista, iska daaya naaga naageentiya leefleefka naclaa idinkii abiidii ku yaala. Garxejishow, ninkiina aamino oo waa aniga halkaa fadhiye, giftarna wuu sheegtaaye. War rabbul kabca baan kuri, hadduu magacaa Jamaal Aar ka diro oo uu ka hadlayo hal diyaarad, war rabbul kabca hal libaax baan diraya. Kalab foqol kalab annagaad noo dawarsi tagaysaa.
Okay, waa dhamaysay.
Heblaay hadda waxaan reerkii oo dhan baa hiidka wada gaaraya. War reer
Ma
Horta anaa qaadaya, anaa qaadaya, ii kaadiya arrintaa.
Jamaal Aar baan uga hadlaya.
Dee Garxaj soo muudgala, dee Garxaj soo muudgala.
Maxamed Cayna watiis inaad sugid maxaa.
Arrintaa dee maalinka ma laba kula hadlaysaan iyo saddex iyo waa ceeb waxaasi.
Ya maxaad uga hadlaysaa? Jamaal Aar baan la hadlayaa.
Waxayna ceebo soo daacinaasha mid galday ninka nin
Adiga meesha nagu ceebayn ninka Meesha arrinta aanu dhexdhexaadinay u kaadiya.
Hadee nin qaldeen meesha. Niyo meesha waxaa fadhiya gudoomiyaha fadhiya
Inaadeer Maxamed Caynabo, anigu hal kelmad baa kaaga sii baxaya.
Yow garaalay taqaanaa horta, ii kaadiya.
Maxamed Caynabo, hal kelmad baa kaaga sii baxaya inaadeer. Reerkaas anugu nin iyo nin baan nahay inaadeer. Ninkaas hadduu wax iska celinayo nin iyo nin baa, hadduu reer fuulayana dee inaadeer Garxajisiya baan nahay, Habar Jeclo. Laakiin inaa midba mid la leefo, heblaayaa gus weyn ama kiisa iga yar kiisa, waxaas waa ceeb weeyaan inaadeer.
Waa
Gartana waan kuu dhiibay inaadeer.
Way edbiyow, marka adu labadaba diyaar baad u tahay soo maha? Su-aashan ku weydiinaya waa tahay.
Diyaar baan onahay, way not inaad.
Way haddaba
Habar Jeclo laandheeraa baan ahay inaadeer, Ilaahay
Way haddaba muud yar gal. Odhiyo anigu dhex baan idiin ahay, garaalay taqaanaa. Horta wixii hore dhacay anigu waan maqlayo oo ninkaasi Jamaal Arbeys hayeeno waxay ahayd one by one, man to man bay ahayd dagaalka in lagu galo. Marka Master Wadani baa soo galay dagaalka, diyaarad buu halkaa ku diray, khalad bay iska ahayd oo dee waxa weeye heshiiskii hore dee jiray waxa weeye waa ka baxay. Haddana halkii buu ku taagan yahay ninkii Edbiyo. Wuxuu yidhi war taa hore dhacdaye, anigu Jamaal Arow man to man labadeenna haddii aad baashaa ku galaysana raganimo. Weliba wuxuu ku yidhi diyaarad haddaad dirto libaax baan kaga jawaabayaa buu ku yidhi. Waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ku yidhi haddaad reernimo ku fadhiisanaysaad leedahay reernima dagaalka ku galayaa oo Garxajsi Habar Jeclo aad saa u dhigtana, taana diyaar baan kulahay buu yidhi. Marka meesha muran ma yaalo.
Leefleefin.
Ha, marka Jamaal Arow muran ma yaalee, adigu ka soo bax, jawaabtaadu waa inay saa u koobnaataa. Labadaa qodob ninkaasi yidhi baad ka jawaabaysa, Sultan.
Maxaa aanaba soo ima maqlaysid? Qofka imika mataqaanaa haddee ergada loo soo diray, ergada soo dirsaday oo mataqaanaa cafiska loo fidiyey oo cafiska aniga u fidiyey, haddee ninka cafiska fidiyey horta waa Jamaal sida xaqada oo inankaa yar ee biyo ee mataqaanaa barida weyn aadka u lulaya ninka haddee haddaba mid baa imika rayno kuu sheegaya. Okay, waa nin Garxajis baanay garxajnimaa ku fadhiyaa, Habar Jeclanimada ku fadhiiso ama waxaad ku fadhiisanaysa adaa yaqaana waxaad tahay. Ismaaciil Sheekh Isxaaq baa ku fadhiyaa, u fadhiiso. Ismaaciil Caraan ku fadhiistaa, wax ku fadhiiso. Bal hadda meel istaag.
Laandheera laandheera dhalay oo habar xabuushaa oo laandheera ah oo waxaan kuli Habar Jeclaa oo Muuse Sheexaxaaqa oo Muuse Kibreya ayaan ahay. Kalab iyo kalab ku dhalay fadhi nin Muuse Sheexaxaaqa baan ahay.
Okay,
Adiguna ku fadhiiso odayga Ismaaciil.
Maxaa caynabada maqlaysa soo maha?
Way Waa sheegay.
Wuu sheegay soo maaha?
Haddii kale Jamaal
Soo dira markaynu qolka hore u wadano oo arrimaheena kale aan ka hadlayno.
Weliba Maxamed Caynabo waxaan ku dhaartay.
Dee iska dhegaysta horta bal joog.
Weliba Maxamed Caynabo anigu Maxamed Caynabo weliba waxaan ku dhaartay mataqaanaa Maxamed Caynabo.
Hadda right now, right now baan ninka tuuraya. Hadhow yaanu hadhow yaanu
Waayo dee Jamaalow sugde, Jamaalow yar isku saaxiib
Kelmadaasun baan kugu daray Maxamed Caynabo. Wallaahi waliyo dad muslim dadku maanay fadhin inta halkaa fadhida eega. Wallaahi bilaahi tallaahi, Waxaan ku dhaartay ninkaasi hadduu diro hal diyaarad magaciisa ha ka diro libaax baan mar kastuu diyaaradda libaax baan ku jawaabaya.
Way, waa sax, way kaa dhanta. Way Jamaal Arow, adna soo baxal mar saaxiib, ma ka jawaabaysaa arrintaasoo waxa weeye halkaa diyaarad ma sii daynaysa?
Sida xaqada Right now, mataqaana haddii mataqaana reerkiisu uu mataqaana haddee 500 hadduu xitaa diro 100 xitaa 100 coins uu isaga korkiisa ku dhufto, mataqaana 100 coins haddee waa haa.
Adu mata reerkaad qaadatay, adu mata reerkaad qaadatay jeebkaaga adu markuu
Absolutely, ha waa soo mu odhan mataqaana reer mu ku fadhiisanaya ama ma qabiil mu ku fadhiisanaya iyo mataqaana reer mu ku Absolutely, absolutely.
War wuxuu meel ku reer waa kaa dawarsada weeye waa kaa Lacnatullaahi.
Aniga tayadaasaa ku fadhiya sida xaqada.
War nin iyo nin baynu nahay.
Dee nin laandheera baan aniga ahay, nin laandheera.
War nin iyo nin baynu nahay nacla adigu aabaha
Aniga hawlaha aniga ma nuucnuucsanayo, aniga ma nuucnuucsanayo memalase maxaa caynow.
Wade Maxamed Cayre oo garta qaadin
Dee saaxiib biyo de waa kala baqaysaa, maxaan gar qaadaa?
Sida xaqada mataqaana isagaa yidhi
Waxaan diyaarkaa
Wax walba diyaar baan ahay.
xabuushaan hayso mu odhan. Okay, Right now aniguna Ismaaciil Dheera baa halkaa ku fadhiya.
Adigu leedig.
Ha fadhiisto.
Okay. Ii kaadi Jamaal.
Aniguna Muuse Sheekh Isxaaq baan ku fadhiyaa.
Miyud ha galo, miyud ha galo, aakhira ka xidhay.
Okay, Gaboso may maqlaysaa?
Haa, waan maqlayaa.
Laangarow.
Haa.
Okay, labadaa nin waxay isla qaateen, ninna Muuse Sheekh Isxaaq buu ku fadhiyaa, ninna Garxajis buu ku fadhiyaa.
U sii daa.
Waxa weeye ka rasaasta hor bilaaban baynu eegaynaa inagu.
Waa dhan tahay.
Laandheereeya kalaandheereeyon baynu eegaynaa ee waxa weeye meesha laga tuuro.
Waa dhan tahayba.
Haa, taasaa la isla qaatay.
Ah.
Baashu waa furan tahay, Garxajis iyo Muuse Sheekh Isxaaq labadiinaba waa idin furanta. Kii hawada lagu cuno, kii roonun baa reerka u soo hadhaya.
Waa adkaatay bilaah. Yaa.
Boolkooga soo wacay calaa baabka. War kii kale dar wax. Aniga maaha kalaba kale ku dhal.
Adkaatay si toos.
Ilaa ciyaad iska kicisa malihid.
Barbar qolka hala sheergareeyo, qolka shaashadan inoo garaaca, inoo sheergareeya. Qolka waa lagu dhegdhegaya, qolka shaashada hala garaaca, hala sheergareeyo. Baasha adkaatay, xaaladda aan waa adagta wey si toos.
Wallahi waa adkaatay bilaah.
Suldaan Jamaal, Suldaan Jamaal dee mala waxaaba inaan iska tuurno ama Jamaal mala inoo khayr inoo ladnaan lahaydba buuqiisa.
Gudoomiye Cirow, dee Cirow dhex ka noqo dee arrinta saaxiib. Adigu dhex.
Waa qalad, gudoomiye Cirro waa qalad inaadan.
Gudoomiye Cirow.
Ama waa kada waa qalad waa qalad waa qalad waa qalad, ha soo gelin, ha soo gelin halkan, ha soo gelin.
Xaggana Amiir baa hadlaya haddii kale moogta. Amiiro adna, Amiiro adna ka dhac. Waayahay, hadalkan unbuu ii furan yahay meesha.
Oh, I gotta be back. I gotta be back in a minute. I gotta be back in a minute.
Inaad waxaa doonto samee, laakiin meesha Jamaal Arow labadiinaba waa
Okay.
Ah, ma
laydin fadhiya.
Okay,
isoo qabo, isoo qabo like 30 seconds isoo qabo. Marka waan soo noqon.
Okay, okay, okay.
Waay, haddaba hadalku anuu ii furan yahay. Arrintan aan yar dul istaagayaa Muuse Sheekh Isxaaq iyo Garxajis. Waa ka hadlayaa, waxa weeyaan anigu Ilaahay bayna dilay garaalay taqaanaa. Reerka xabadda hor bilaabayaa horta waxa weeyaan sidaan anigu arko waxa weeye waa Garxajis, waa Garxajis, waa sidaan anigu 90% u arko xaaladdu say tahay.
Waa cararay.
Laa ilaaha illa Allah.
Ya.
Wuu baxsaday.
Arrintaas waxaan u malaynayaa anigu boqolkiiba sagaashan.
Biyo kolka ku dhawaaqayna mirar baanu qabanaynaa.
Haa, mayba one minute buu ku yidhi, si one minute baad siinaysaa 17 meeshay kaga dhacdo.
Soo kaarikaysanayaa ah.
Haa, 17 meeshay kaga dhacdo kolley odaygu waxa weeyaan waa soo weyse qaadanaya baan malanaya. Yaa caawa Habar Jeclo.
War annaga, war annagu Habar Jeclo haddaan ilaa aanu Euro ku noqonaanu halkii dekadahaygii qabsano lacag naga dheer walle.
Euro euro baa lagu celinayaa Amiirow, euro baa laidinku celinaya.
Ebiyo badbaadina gelis.
Wallaahi waa runtii.
Ilaahay baa igu Euro meel ka sokaysa caawi tegi mayna iska adkayso beelasha gejista. Habar Jeclo Euro ka nimiyo. Wallahi billahi baaba iyo bay hofaynun.
Ninka reerkayga caynaya naga tuna Allah idinku yarkay.
Ilaahan qabnaa, ilaahan qabnaa dheh.
Anigu hooyaday cayn.
Tani da waxaan waa ceeb inaad reerkayga la caayo waa ceeb inaadan. Yiro waa la tegan.
Wallahi waa noo sama.
Nida Maxamed Cayre cadaalad ku
Wallahi waa armaya ninkan Muuse Sheekh Isxaaq buu ku fadhiyay horta, samana kuma jira Muuse Sheekh Isxaaq baan u malanaya halkaasuu ka yar cadhaysay Muuse.
Wuu ku jiraa waxaan Muuse Sheekh Isxaaq maaha naga tuurmiyo de wax reerkayga caynaya inaadan waa ceebe.
Mee Samanow arrintaa dhex ka noqo Suldaan. Samanow, inta xaaladdu isbedelayso arrinka dhex ka yar noqo. Waayahay, ninkii Jamaal Aar waa la sugayaa. Waayahay, arrintanna waxay u furan tahay waa Garxajis oo dhan iyo Habar Jeclo iyo Muuse Sheekh Isxaaq oo dhan. Meesha ilaa hadda
Soo wacayaaba ninkaad sheegaysaa.
Magaca magaca waxaa la jeclay
labada reerba labada kaale, labada reerba magredi baa isma dhaamaan miya? Ya.
Wallahi saas egtay malaa.
Wallaahi taasaa ceebaya, bilaahi tallaahi, labada reerba haddii waxa
Jamaal Arwa annaga garanayna naftiisuu fuulaya mar dhowe wuu soo kaarikaysanayaa degdegine.
Yaa.
2 minute, 2 minute, 10 meesha ku dhacdo Jamaal Ari wuu joogaa markaa iga qor aniga.
Wallaahi taasaa ceeba, taasaa ceeba.
Weliba isagoo soo kaarikaystay oo dhagxaantiisi iyo burhkiisi iyo rasaastiisa watuu soo noqonaya, waad arki doontaa.
Habar jecel badanna waxay leedahay Edbiyow adigu reerka la baxso, Edbiyow adigu reerka la baxso. Waaba nin dhanoo waxa
Bal igu dhawaaq inaad warkaas inaad 18 bay baraysaa, 17 carar, 16. Wariyaa.
Hal minid, hal minid baa u hadhay, halkaa minid.
Wada 17, 16 carar, mid kale ugu dara waay 19.
Minidka kalena ugu dareena.
Waay reerkiibka saas ugu waxsanaya.
Anigu kaale 19 hadday ku dhacdo Garxajisku xitaa ka gaari waayaan, waxa weeyaan libtaa ninka la yidhahdo Edbiya la siinaya, ambalaastana toos baa loo saaraya waryaa.
Saar, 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 saar.
Waa ka waa jooga, waa jooga, waa jooga, waa ka soo gaaray, waa ku taagan.
Malay maqlaya, malay maqlaya, malay maqlaya.
Sida
Malay maqlaya hadeeg qofkaasi run baan idiin sheegaya sida xaqada dib miyuu meesha lagu soo noqonaya oo cid dambe muu soo diran doonaa? Sida Injineer Amiirow erge ii qaad iyo taliya daacado erge ii qaad, qofkaasi miyuu mar dambe odhan doonaa?
Waxaan
Adigu niyow ii kaadi Jamaal Arow. Markaad wax taasi Taasi may
Waxaan beeg buu qaadanaya naag naag u dhalaya. Intuu qaataa qaadanaya si Maxamed Caynabow.
Ilmahaasi may arrinkan buu samaynaya hawsha
Intuu qaataa qaadanaya
iyo waxaa shuruudaa ku xidhinaya wuu samaynayaa maaha. Adigu ninkani meeshuu doono hadduu doono qolka uu isaga baxay uu seexanayaa.
No me Absolutely, meel kale miyuu dib u soo maray?
War inaadan qofkan
War tii tii horaba ka noqday iga diba gebigiisaba tii horaba ka noqday.
Hadduu doono aduu seexanayaa. No, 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 lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo Jamaal Arow.
Okay, absolutely, imika right now, okay, hawsheeda aan dhamaysto, hawsheeda aan dhamaysto.
Dhegeyso, markuu dhamaystay ii soo
Ilmaha hadhow hadhow
Kaftanku waa kaa xidhmaya wallahi.
Markuu dhamaystay ii soo celiya.
hadhow hadhow miyuu soo dirsanaya marka? Hadhow miyuu soo dirsanaya marka? Hadhow miyuu erge soo dirsanaya qofka?
Waa reerge maahe ninku niyo sida raggu kula hadla wuxuu ku yidhi haddaad diyaarad dirto libaax baan kaga jawaabaya.
Libaax hadduu soo dirsan waayo soo kori maayo libaax hadduu isagoo soo dirsan kusoo noqon maayo qolka wallay
Inaad Ninku
Reer isku baxaabsani maxaa helay?
Ninku wuxuu ku yidhi niyow haddaad diyaarad dirsato libaax baan kaga jawaabaya. Adiga Jamaal Arow reerkaagana waxba way diri waayeen, adigu ma waxbaad diraysaa?
Ila inaad me aniga shakhsiyadeeda hawl wada watay maad ii kaadin iyo akoonkaygan maaha, akoon kala ka diraya, akoonkaygan mataqaanaa dee wax niman yahay.
Ka diraysaa.
Akoonkaygu wax niman yahay.
Garxajis.
Dee meeshaad doonto ka dir oo
Aniga akoon aniga mataqaanaa aniga hawlahayga watay.
War waxaa Haye, markuu dhamaysto intuu hadlay in leegisi Maxamed Caynab.
waa saxe. Ma waa lagu siinayaa, bal waa lagu siinayaa biyo kaadi inaar muhiimaddu waxa weeyaan ninka la yidhaha Jamaal Arow haddaad wax dirto ninkaas uu ka jawaabi kari waa
Laakiinse laakiinse waqti la isu qabtaa dee ma jirin de hadee.
Dee horta inaar
Iminka anigoo mataqaanaa hadee nambaradii qorqoraya hawlahayga wata ayaa mataqaanaa taadadii baa what the fuck man, maxaa ka wada?
Horta inaar ka celiyo kaagu hor yimaaday ku xidhanta hadduu ka jawaabi waayo waxaad dirto.
Okay, laakiinse intaan hawlahayga wato minido iyo waxaas iyo barnaamijyadaa joojiya.
Oo markaa dee
Qofkan markaan dejiyana hore u soconno, aniga gebigaygaba mataqaana waxaad isiisaa waqti kooban, aniga waqtiga hawlaha kusoo dhamaystiray, qofkan aan dhulka taagin ii kaadi.
Uu ku kaarikaysto Maxmed u baahan yahay inaadan waa hal minute.
Account iyo barnaamijya hawlahan isku dubaridanayaaye, caadi iska dhig oryaal.
Akoon buu isku
Oo okay, imise daqiiqo?
Iminka soo maaha 22 ilaa mataqaana 28, 28, 28 waa isu soo noqonay.
Waqti inagu filan qabso.
Way sii daayad biyo
Inta ka dhex.
Haye.
Waa tahay, war horta
Hawshaada soo qabso adigu, anaa kusii matalaya.
War balde ninka mudgale, war horta waa tahay. Horta inaad halkaa waxaad soo saartaa nin Habar Jeclaana soo saara inaadan oo busas Isxaaqo caadiyo dee kuwa kale ka hoos suusaya u jawaaba. Anuu ma garanaya reerkii ma hiidkaa gaadhaya waa maxay inaadan reerkii weli anaanada mabuurtii bay saaran yihiin. Haddana wallaahi bilaa inta biseja ii soo dhacay gabaxoog wuxuu ku leeyahay waxna leeyahay gaarina difaac gaboosa igule reerka ka dhac. Waaba yaabanaya, ma garanaysaa inaad laakiin mid baa idiin sheegaya. Warniyow, anigu waxaan la yaabanahay iigu la yaabka badan le waxay tahay ilmaad raya bal ninka halkaa fadhiya ee reerka dhan giftarka waa waxaan ku uri war magacaaga iyo magacayga fulo waa fuli kari waay. Wuxuu iri reerkaygii baan la hadlaya isu buu nabaraan xoqxoqanaya. Waa nabaradan uu xoqxoqaya waa kii lacagta buurta lagu diri jiray. Waar waxaa waa la joojiyay, reerka dowlad ba yeeshay. Iminka waxba ma jiro akoon wax lagu diraa bala kugu dhacday. Waxaan ugu hurdaa waa waalan yahayba. Wuxuu ku leeyahay isug 5 daqiiqo walaal ii qabta oo waxaad iigu qabataan akoonkii nambaradii baan xoqoqayaa buurta barigii lacagta lagu ururin jiray.
Horta walaalo, buurtii reerku waa ka soo degeen, waa kii Maxamuud Xaashi keenay, maxay ahayd, dowladda saaray. Reerka hadda gebigooduba waxaan ku waa wada xildhibaano. Ninkii Maxamuud Xaashi ahaa la odhan jiray ayaa ka wada dhigay, maxay ahayd, wasiir Sullivan cadaalad buu ima jiray waddanka, ma ima jirin. Waa tii Ilaahay Maxamuud idiin soo diray, shimbir baa idiin soo baxay. Inaadeerna difaac, inaadeerna difaac, wuu idi difaacay, kursigii buu idi saaray. Buurtii ma jirto, lacag dambo la ururaya ma jirto. Maad waalantiin walaalo? Waxyaalahan la yaabanaya igu la yaabka badan waxa weeyaan, waxaa arkay Libi Cadaan oo lacagtan islaamaha ka soo ururiya ayaa lagu kiraysan jiray guryo waaweyn iyo ayaa laga kiran jiray buu yidhi. Proof wall maxaa la dhahaa, gaarigan soo qora, maxaa la dhahaa, proof billet proof ayaa Xasan Sheekh iyo Farmaajo lagaga kiran jiray buu kuleeyay. Lacagta islaamaha laga soo ururiyo, odayaasha yaryar beeshika tiibuu moodaya in hadda la ururiyo. War wixii lama ururiyo. Maxamuud Xaashi baa wixii yidhahdeen koobadii idinka laaday aad meelaha la aadi jirteen kalaabiya kalaabtu dhashay.
Wuu maqan yahay haddaba halkaa.
Waniyo qofka dee inaadan muud geli lahayn, nin baa ila hadlay, ninkii intuu ila hadlay baan la hadlay. Maxaad calo qolka cadaalad, Maxamed Calo cadaalad baa
Qolka cadaalad buu ka jirtaa Gaboso.
War cadaalad baan naadan u baahnay qofkan.
Gudoomiye Cirow saaxiib, dee adigu nin baan matalaya waxay dee nin
Kani intuu hadlayna wallahi war hadlaya.
Intuu qaatay ka badan buu qaatay, maba ka
War maana
Adeer, waa laga qabanayaa qolka dee waxa weeyaan.
Way ka kululeed inaadeere.
Waxa waa gardarracaada waa
Adu anaa ka dhigaya ninka hadalka balsiida.
Kaamustee gudoomiye Ciro ninka ma
Markii hore
Meesha maamulaya maxaa Caynaba u daayay?
Way inaad ma maqlaysaan horta, inaad ma maqlaysaan isu gudoomiye Cirow. Markii waxa weeye Edbiya meesha ka degay, dee Gaboosa u hiliyo, wuxuu yidhi war Gaboosow, Gaboosa yidhi war ninkaasi waa degay, dee yaan laga daba hadlin. Iminkana waxa weeye ninkaasi waa maqan yahay, yaan laga daba hadlin. Horta nin walba wuxuu dirsanayay isagu bay u tallaayeen. Maxamed Cayna waa halkaa meega ka jid inaadeer labadii nin
Haddaba Maxamed Caynabo inaadeer, ninkaasi saacad baan muud ugu jiray, ha, saacad baan muud ugu jiray, saacaddaan muud kugu jiray. Horta inaadan waxay kuleeyihin dadku meeg baad qaateen biyo. War anu meeg ma qaadan ee afgarooc oday sarkhaanoo aflaabaad meesha keenteen. Marka hadalkayga ayaa meeg ma qaadanin ee odaygaad keenteen baa jilicsanaa walaan odaygaad keenteen. Haddana adigii waxa hadlaya macaanayena kaabtiga. Horta macaani abtan ku salaamay, adiga waxba ku odhan maayo. War wax allaale waxaa tada free baa tahay. Islaan Muuse Isxaaqa ku dhashay, Abubakar Jibriila, maxay ahaday, Muuse Abukora, maxay ahaday, ayaa ku dhashay kibir adan.
Qabiili baan abti, qabiili baan oo meesha qabiili baan isku fadhiyaa, abti ma jirte, siida la dheere.
Waxaa doonta abti noqo. Qabiili Ha, abti waxaa doonta noqo.
Abti qabiili baan ahay, siida.
Hay waraya abtiyaasha, war reerkii wallaahi reerkii waa jabay. Waa reerkii balaayadan qabsatay waa kaasi. Bal minidba ma hadli karayaba nin baa nag war reerkan habaarkan ku dhacay.
Ilmaada
Siciid awood gal, Siciid awood gal.
War yaa Ilaahay, reerkii habaar baa ku dhacay. Laa ilaaha illa Allah. Waa ka reerka waa Reerkii inaadan Waa inaadan muudka Jamaal Aaro inaadan hay barooranay, nin hay baroorane, ha yimaado, hayla hadle ila isagaa saacad hadliye.
5 daqiiqa la barya lalahaa war. War Jamaal Aaro. Iminka markuu Saarinaysa kambanada hooyadii wase waxaan muurka la saaray waay horta Gaboso meesha maxaa
War bal muud gal inaad qofkan muud saarad, qofkan naga geliyo muud.
War horta waxba gacanta ku haya, maxaa jira? Kuwii soo
Dee inaad qofkan muud naga geliyo, dee nin baa hadlo nacaaye. Maxaad caynabood inaad qofka dhex ka noqo?
Daadaa meesha maamulaya.
Inaad maxaanu
Maxaa Caynaba ku oga qolka maamulka?
Areera gudoomiye Cirow, adigu muud galde, hadduu ku qaban waayo annagaa la hadli doonabe.
Anigu ila
Qolkiiba dee inaad qol musacar u noqdo dee cidda halkiiba u hadlaya.
Inaar maaha Horta yarasi.
Dhegeyso.
Meeshan qolkan anigaa le iyo qolkan hebel baa le.
Ha ku odhanina markaan waqtigayga dhamaysto nin bay caayinaada.
Muur yaro galbe, ninkaasaan la hadlaynaa.
War yaa Ilaahay, da waqtigayga ha ku odhanin.
Qofka waa
Inaadan hayeeg wixii intuu hadlayeyba wixiiba waa la qaybsatay ninkii moogta dhibta jirtaa waa taa.
Inaar maya lama qaybsanayo, anigu adaa kula hadlaya.
Yo nin baa caayay, muud baan kaga jiray.
Gudoomiye Ciro waa maxay dee? Ninka nin baa wadaagaya iska galmuud. Waa maxay qolka
War anigu ninkaa maxaa horta dhegeyso.
Waaryaa
Qolka
Maadaama
ragga kala tag, waariya ninka ka galmuud.
Gaboose saaxib maxaan qabtaa?
Ka gal ninka muud.
Ninkani laba nin baa wada hadlayey, halkii ay muxuu ahaayey, ninkiina waa tegey, ninkana ula hadlayey, ninka waqtigiisii uu qaatay dee gudoomiye Cirraa waxa weeye waqtigii
Iska galmuud.
Yaa hadda hadalka yaa leh.
Bal yaras.
Yaa hadalkeed biya u lahaaye, waqtigiina wuu la qaatay ninka la gudoomiye Cirro.
Muur gala, maxaa caynabaan anigu horta kelma odhanaya.
Wakaas inaad Gaboso
Hadduu ninkaasi leeyahay laga saxsiyey, hadduu ninkaasi leeyahay wey.
Dee muu lahay
Inaadan bal muud naga gelin inaadan.
Ninkii Jamaal Aar miyuu baxsamay?
Waayo dhegeyso Gabooso waxba annaka mid baan
Jamaal Aar inaadan waxaa u haray hal minid baa u haray 21 buu degay.
Maada dhegeysata annaga.
Ma tay baad qabatay tee maxaa ku dhegeysay? Bal hadal abaluuda.
War inaadan de maxaa khaldan?
Edbiya hadduu hadalkii
Gabooso ninka dambuud naga gelin adeer. War inaadan Gabooso anaa wax kuu sheegaya, dhegeyso.
hadduu
Gabooso, may maqlaysaa?
Maxaa Caynaba inaad
Inaadan Maxamed ninkii Jamaal Aar baa noo yimid.
Wallahi maaha, maxaa Caynaba.
Haye.
Igu haysataa.
Waa aan dhegeystay kaadi.
Wallahi inaadan ahayn.
Jooji kibirka waariya halkaa Habar Jecliyo Garxajsi waan ugu saarana, laba nin baa wada hadlay tan kale waaba dhacay.
Miyow yaa Ilaahay yaqaan.
Annagii baad weliba shaambad ugu dhufan.
Horta may maqlaysaan?
Iska galniyo reer miyi baa
Oo maxaa dhex ku noqdaa saaxiib? Markaa ma waxaad leedahay ninkii oo hadlayaad adigu waqtigiisii la qaadanaysa, ad leedahay nin baan matalayaa, ninka nin baa la hadloo hadal la tuurayoo
Ma maqlaysaa Gabooso? Ma maqlaysaa Gabooso?
La qaadan lahaa adigii baa soo dhig, nin baan matalayaa halkan, nin baan matalayaa nin
Bal inaad horta na dhegeyso.
Siciida muudgal, Siciida balota muudgal, Siciida muudgal.
Arday ninkan runta u sheega.
Wareedhe waqtigayga war Garxajisow ilmaad reer.
Maya, horta Edbiya waad qaadanaysaa, abti ii kaadi.
Inaadan qolkiinii baan joognaa.
Horta may maqlaysaa Gabooso?
Inaadan waqtigayga ugu ixtiraama.
Horta Gabooso ma maqlaysaa?
Hooyadiin iyo maqalkiinaba wase ruuxan maxaa ka siinay?
Ah, inaadan waqtigayga ugu ixtiraama, mudiga gala, idhegeysta. Waxaan hiidku idila gaaray la gubanaysaa intuu odaygii carabku calaashay halkaas soo galay buu saacadii caynayay. Dabeetana wuxuu yidhi halay qabto 5 minid. Iminkana waxay maraysaa 9 minid bay maraysaa, 9 minid. Sagaalkii minid waxaad ku qaranaysaan waqtigii baad waxaad ku qaranaysaan calaacalkiisii baad ku qaranaysaan kalabka. War walaahi waan sugayaa, 9 baad sheegtay.
Cod iyo hal Minid, hal minid xitaa wallahi inaanu qaadan.
War waxaan balmuud geli. Wariyo waxaan balmuud gelin naxala.
Caynaba inaad
Adiga maxay igu haystaa Ciro? Iminka eeg, waa kaa inaadan ninkii
War yaa Ilaahay
ninka inuu waaliye Ciro la leeyahay waa ninkan.
May maqlaysaa
Balmuud galay, abalneer muud galay, ninkan anaa la hadlaye. Wareedhe ninkan uma sikin hadlin baa bal iminka Dee Gabooso eeg inaadan iminka ninkii hadalka
Hal minid wallahi inaanu Caynaba.
Ninkii hadalkii ma dhamaynin, maxaa ka
isagii baa u jawaabay, hadalkii buu la qaybsa, annagiina waana haystaa inaadan. Marka maxaa khaldan? Dee gociro inaadan khaladkaaga qaado.
Dee inaad
Waa bal hoggaan samaysto Garxajis hor inaa idii hadlo.
Marka inaad maxaa ninka hadalka uga dhigaa?
War Gaboose sidan cadaalad maaha wallaahi.
Ninkaa Edbi hadalka xaq buu leeyahay, ha dhamaysto dabeeta qaata.
Waaryaa inanka gudoomiye gudoomiye Gabooso balneer sug.
Inaad cadaalad ahayn baan Gabooso tusaya.
Inaad Amiiro aan
Ninka miya kaa afka ku qabta gudoomiye Ciro inaad ninka.
Inaad gudoomiye Cirow, haddaad mar dambe laba nin baa meesha isku haysta.
Ninku hadalka ha dhamaysto, wuxuu waa hadale hadal.
U daa ninka hadalka. Adigu ma tihi ninka la haysto, shaqo kuma lihid inaadan. Rag baa wada fadhiya, caynaasha fadhiya, iska gelmuud.
Haddaad doonto Amiiro balmuud gal wasaxay, hadduu laba nin noqdaan oo hadli doontaa.
Hadlayay muudka.
Balmuudi
Labadii haddii ninka Edbi nin bay wada hadlaya, haddii ninkii la waayo inuu qaato.
Amiiro waxaa lagu Amiiro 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 muudi gala. Waxaan oo dhan waxaa lagu qarinayaa oo lagu doonaya in lagu qariyo ninkii 21 cararay yidhi 5 minid walaal ii qabta, lacagtii buurta lagu ururin jirayna wax ka hadheen iyo lambaraan isku hagaajinayaaye oo buurtii berigii aanu joognay baa xoogaa lacagii ka hadhay. War wixii gaba xoog baa cunay, intii ka hadhayna waa tii ololaha lagu galay. Waxba ma yaalaan Jamaal Aaro walaalo, inaad reerkii ku difaacdo ooyadaa wase, ooyadaa wala wase, ooyadaa wala wase, ooyadaa wala wase, maaha reer waxa reer waxa Garxajis lagu difaaci karaya. Garxajis waxaa lagu difaaci karayaa wixii keliyaata ee ina Xaashi ku difaacay, buurta kaga soo rogay, kursiga ku saaray, cere madaxweynaha kaga dhigay, heesaha loogu qaaday, sidaa loogu maxaa loo ammaanay, lacagta loo dhiibay, xisbiga maxaa xisbiga xisbi free la siiyey, kii muxuu Faysal lagu bedelay, Faysal adigu iska tag, laangaab baa tahay, maxay ahaday ah ciidagalayaraa, ciidagalayarow adigu noo fadhiiso, xilligan waa xilligii Habar Yuunista walaalo, haddana Habar Yuunis nahay annagaa kursiga korana, ina Xaashibaa annagana kursiga na saari karaya, keligii walaal inuu yimaado weeya. Waa taas laandheernimadu. Laakiin hooyadaa wa Jamaal reerka laguma difaaco. Hadda waxaad 21 10 warbaliyo ninkan.
Waa bar hadalka Hadalka qaado.
Nin baad noogu codaysaa adigu.
Hadalka nin aan waran sugay, hadal ma sugay, hadalka la sugtay.
Edbiyo muudgalba, edbiyo muudgal.
Way waa dhamaystay soo maaha?
Ma suga edbiyo soo ninka soo ninka ma
Inaan soo gabagabay, adaa u jawaabay markuu hogaamiyaha.
Soo
Soo ninka yara fagfagle, ninka yara fagfagle anaa baa.
Adaa u jawaabi doona intaydii yaradaan yar qaata inaad adaa kaa u jawaabay markuu hadleen. Dhegaysta markaa walaalo, walaalo Garxajisow, ha laydinku dhaarto kursigii inuu mar hore Maxamuud Xaashi Cabdi radiallahu canhu idin geeyey.
Ragga iska celiyo, gala dagaalka aniga.
War waxaan yaa Ilaahay garanaya.
Anigu muudkaasaan ku jira, qolka dhex baan haya, iska celiya ragga dee la kaftama.
Haa.
Aniga ka rabtaa.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan la yaabanaya reerkii maanta gebigooguba halkaasay maraya walaal. War inaad reerkii inay madaxweyne noqdeen ogaada.
Oo waddankii inaad haystaan ogaada. Oo ina Xaashi madaxweynada ka dhiga ogaada. Oo aad cidalagaryada dhulka ku ogaada. Odaygii barida weynaa.
Way biyo halkaa dhig. Way halkaa dhig.
Waaye, waan soo gebgabeynaya, waan soo
War ima gaarin ama wala dhexda idin hay halkaa dhig.
Haye, waaye, waan kelmadu baan ku gaba, cid ma caynay, kelmadu baan ku gabagabay, anigu mud baan ku jirayaa. Kelmadu baan ku Hal kelmad baan ku gabagabeynaya, laba lahayn.
10 daqiiqo nadiif ay dhigaan.
Wala Garxaji halkaa ka qaata.
Maxamed Cayrabo, may maqlaysaa?
Way Jamaal Carwo soo noqday.
Dhaho waxa weeye markuu ka baxo qaado hadalkaad.
Horta 10 labi
Amiir baa u jawaabaya, la soco. Amiir baa u jawaabaya.
Jamaal Sultaano.
Amiir baa u jawaabaya, Gaboosoo la soco.
Haye Sultaan.
Soo bedel, soo bedel, soo bedel.
Wajaqsiyo saaxib, soo dhow waay.
Ma jooga Jamaal, soo saar horta suldaanka.
Salaam saaxib, soo dhow. Waay, soo qabso istuur sultan sultan.
War soo dhawow.
Abwaan Jaqabse uu ku salaamay, soo dhow.
Salaamaya, soo dhaweynaa.
Horta
Waan ku salaamay boqor, waan ku salaamay.
Aadi oo ku salaamaya landheer oo ku salaamaya Jamaal.
Aabihiin Salaad.
Tegaya qofkan si xaqada kasii dhaansada wixii ka dhaansanaya Wixii ka dhaansanaya madgaraaca.
Dhegeyso. Anigoo hadalka wadaba haddaad doonto hadalka anigoo ku wada haddaad doontid baad hoosta ka raacin kartaa, dee ilaa xeer baa jirayoo.
30 buu qaatay Maxamed Cayrabo, la soco, 34 buu qaatay.
10 waxaad 14 daqiiqa soo qaadata. Jamaal Aarna markuu degay hal minute
Baa kuu jawaabaya, 34 ka qaadanaya.
Buur galliyo baastar iyo baastar ku dhalay ee foosta gobolada ah.
Waay biyo.
Dhegeyste. Jamaal Aar markuu inaad degay, Jamaal Aar inaad markuu degay, haddii ay badankiisa leeyahay waxa weeyaan, wuxuu yidhi waan soo kaarikaysanayaa, 5 daqiiqo ay qabo. Kelmad kale muu oran. Wuxuu yidhi ninkaas haddaan diro ma igu soo noqonaya, hadhowto cid kale ma soo dirsanaya. Hal daqiiqo hayste, 14 daqiiqu qaatay oo nadiifa. Soo waxaad gartay ma aha kursigan iminka bartan uu fadhiyana waxaa lagu soo saaray 15 nin oo habar jeclaayoo ergaa baa timid. Ilmaada rayaalo garxajisow, in ilmaada rayaalo waa fuusto, meel ma fadhiisan karayee, soo saara. Nabaddaa loo beriyey. Anigaa xitaa nabadda u beriyo kala hadlay Jamaal Aar. Markaan Ilaahay kuu baryey yaa
Codkaaga uu hooseeyaa.
Walama maqlay meenaa.
Dee codka.
Ninkii ariga soo arooriyey wuxuu yidhi markaan Ilaahay kuu baryey oo raxmaadkii aad heshay baad boodbooday buu yidhi. Markaanu Ilaahay naloo baryey qarshi baa ku
Qofkaan iska dejina ma ka dhamaysatay? Aan dejinay waxa.
Adigu tuur, waan ku soconaynaa une. Maxaa kaa galay?
Dejiye. Dejiye, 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 dejiye.
Jawaabaya markasta, ku soco.
Tuura, tuura. Dejiye, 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 dejiye.
Ku tuur.
Dejiye.
Ku dhufo.
Diyaaradda markay sidaa kugu soo dhacdo, nin kale ado Gabooso, qofkaa deji.
Wala
Jamaalow.
Deji, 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 tuur, tuur, tuur.
Oka.
Tuur.
Tuur niyow, tuur, tuur, habar jecloo dhan yara arkinayo.
Deji de. Yaa deji de, maxaa siyaa dee Gabooso wuxuu ii soo muuqdaaba qofka.
War waa tuuray hadal xaq baan ahayn gaadiga dhacla adiga biima ku yaal hadla.
Maydkooda waran biira xuurta fadhanaysa.
Haddaba iska dhoqaysa hadla. Hor jecay soo soo wey.
Habar jecloy.
Magaalada waa islaamaya iyo habar Yunus waa islaamaya, Ismaaciil waa islaamaya, Caras iyo waa islaamaya, dhammaantood waa islaamaya.
Ruqaasada Wuxuu yidhi annagoo
Warkaale anigaa maxaa Gaboosa anigaa idin raacisoo tuurtabe.
Abtu waa Afrika jooga, qaaradii midoobada igu qaado khadkayga.
Jiidiya bari.
War wuu ku salaamayaa libax wadow la
War ku salaamaya in adeer. Gudoomiye Cirrow sii daaya.
Wuxuu yidhi Maxamed Cayna su'aal u qabaa, wuxuu yidhi libax baan diraya, qofkii libaxa barkaa ka dawari.
Libaaxii qofku ma dirayo. Right now. You know what I mean?
Kaala dirdhe baastar yahow baastar.
Diyaarad baad dirtee, waad edbiye waa diraya.
Mee wuxuu yidhi haddii lay dejiyo oo diyaarad laygu dejiyo shan libaax baan diraya ama laba libaax waxba akhriyay, waa inuu diraa dee wixii mise haddii halkaa labada reer bayrka iyo reer saaxilku waa aad mataqaana xataa iyo reer barwada waa isfahmaya. Hore inoo wad, hore inoo wad, hore inoo wad.
Wareedhe, lacag baad dirsateen dee dhooqaysta xaggaa isu nabaysaan ma masaakiin baa tirin adeer.
Ku yara tufaa, ku yara tufaa,
Inaad mataqaana wixii iga horreeyay mar intii aan maqnaa miyaa lagu sii socsocday takowkaygiiba.
ma ku yara tufaa?
Isna muud galaniyo waa baqaysaan in adeer.
Hawshiina wata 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 wata.
Abwaanka u daaya libaaxa.
Gudoomiye Ciro muud gal adeer.
Ma ku yara socdaa in yar?
Sii dahaaya ama sii daa waay sii daa.
Hadal baa soo baxay. Horta wataa marka horena fuluq fuluqda hore iyo falaq falaqda dambe fadalkooda geel ku cabeen waa lagu soo doonanayaa, kadibna fadalka la jeediyay. Bilaahi tallaahi libaax baan diraya, saddex libaax baan diraya. Ma adigaa qadeeyaba nafar habar jeclaayoo maantay waxa weeyaan libaax diri karaa ma jire, wallay ka tiyi bile. Hadal qof habar jeclaayo meeshan inaan qadeeyaa ma jiro. Afartii ilmo Sheekh Isxaaq ee isa saarnaa inaadan waxa weeyaan ishaaqnimadaad ku qurux badantii. Markay bahashu ay falanqayn tahay waxa weeyaan haddii bedankiisle waa ka soo qaybgeli kartaan, laakiin markii inaadan hubabka waaweyn la isku adeegsanayo, suugga iyo shaamshuutarka iyo hubka uu yariyo bikaayinku, inaadan waa inaad guryaha joogtaan. Waa laydin xaasaaminayaa ninku markuu dagaal gelayo maatida.
War habar jeclo diyaarad baa lagu eriyay walaa, waa ceeb saasina walaa reer wala diyaarad.
Inaadan diyaarad ma diri karayaan, way kulaanaysaa bahashu inaadan
Walaa reerka.
dumarka iyo carruurta iyo maxastaa la yidhahdaa gurigaa lagaga tagaa. War hadda ma garata, gurigaa lagaga tagaa because iyagu waxa weeye naanaha iskama xijin karayaan. War hadda ma garata, waxa weeye markaa meelahana kale ha soo qabsanina. Kuwii kale ee caadiga ah way ka quusteen tartan iyo challenge iyo ma galaan tilwaa iyo waxbay la baxeenoo way goosteenba. Mid GB GB dhalaya oo foosta foosta dhashaya oo ma garanaysa isagu dhuunta wax ka arka halkaas soo fadhiisanaysa. War kuwii kaa xiliyaha badnaa ee habar jecle ku jiray baa quustay. Wallay ka tiyi bille challenge iyo waxa xilimaa ugu dambeysay qof habar jeclaa kala miyaad aragtay? Wallay ka ta ma geli karaan because awooddooday ogyihiin. Markaad dagaal gelayso waa inaad hubkaad haysatid iyo ciidankaaga awooddaada waa inaad garanaysa. Awooddooda caqli bay leeyihiin, kuwa kale ku dhaama baastar iyo baastar ku dhara ma garad. Annagaad noo soo kaxaysanaysaa Amiir Dahab, Daaro Dahab. Ordo ceeb yaa ceebtu dhashay, ordo meel ka fadhiista, meel fadhiista. Baastare iyo baastarintu dhashay qalbigaan idin jib maxaaba caynabaa idin naxariistay. Talwaa iyo balaayo iyo baas baad la baxdeen. Kuwii kugu wacnaa baa talwaa la baxay. Waa ninkii kugu wacnaa Ciise Riyoole uu goostay.
Waa cir halkan iga dhibniyo.
Hadda ma Ku soconaayo wallahi gabayaan sii daynaya hadda cadli kaleeto.
Haa, war muud galaniyow.
Caawa
Horta in adeer dadka Ilaahay baa kala fadilay. Waxani waa habar jeclo nacalaa khaniisadiidin dhashay iyo hooyadiinba ku yaale midge midge dhalay oo kurtimaa oo bidixda lagu salaamo weeye habar jeclaniyow. Habar jeclo 4K baa la dhahaa niyow. Falanqay TikTok habar jeclo la joogtaa. Nacalaa dhiladii hooyadiin dhashay ku yaale runtaa caawa la idiin sheegaya waana la idinkala daadinayaa niyow. Waryaa Ciise Riyoole weeye ka ugu weyni. Waa ninkii intuu TikTok halkaas soo fadhiistay iyadoo 1500 oo qof daawanayso calanka Somaliland ee laa ilaaha illallah ku qorantay gubay. Calanka xitaa hadduu ka xishan waayo tawxiidka miyuu ka xishan waayo? 19 dawarsada reer kalehi waa habar jeclow keliya, reer kale oo dawarsadayaali ma jirto. Waa ka halkan ka degay Edbiye la dhaho, waa Ciise Riyoole, waa ku Riyali Kooshin la dhaho, waxa weeyaan waa Xasan Qasqas. Kulligood intay nasabadii ka baxeen baa waxay
Muu degina la dejiyey dheh, edebta lagu dejiyey dheh, muu degina waa la dejiyey.
iyo ka hadda imika diyaaradda lagu dejiya Jamaal Arcaawo kubsaday.
Xoog baa lagu
Waryaa nasabadii intay ka baxeen oo Somalilandnimadii ka fogaadeen baa waxay aadeen Khaatumo iyo Dhulbahante. Nacalaa hooyadin ku yaalla Dhulbahante idinkuu idinka qaadi jiray magta quwaaxa iyo sakaarada magteeda oo 50 ahaa. Waryaa reerka keli, waryaa reerka keli ee iyadoo geeloodii la dareersaday bay nabad Dhulbahante ka raadinayeen. Maxaa la sameeyey? Raadinayeen. Maxaa la sameeyey? In weliba nabad baryayeen. Markaasuu adeerkiila maxaa waa caadleef waa.
Adeerkiila muxuu waa caadleef, waa kan ku dhaartay inaanu jirin. Tagay baabaale kama sheeko qabo. Tagay baabaale kama sheeko qabo. Geelisiraanta iyo ruqubta loo qolay markii raasiwaal iyo horweyn loo qolay markii raasiwaal iyo horweyn raytow markuu baarqabkii ridayay baaruuda rasaasta iyo qaylada markuu gadayay reenkeeda aqalkii la riday gaaridiisayna ran weydinin raxaabadkeedii ogaa nabad ma raadsana ragadhib hadday geeri tahay ari ma raacneenoo ma raaraabiyeen xoolaha reer loo yahayo raacdada lugaaleed ninka rabeeba loo diiday taljecluhu ramaas iyo kabada roobkan haystaayay haddaynaan rasnayn waa helaa rag iyo baaruuda miyayna rogin ceebta waa layska reebaaya buu lahaa. Nacallaa khaniisadii idin dhashay iyo hooyadiinni bidixda lagu salaami jiray ee futada dalooshay nacallaa
Hindirig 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 adkaatay waa adkaatay.
Waryaa ma habar jeclo.
Wax reer lagu caayo maaha.
Waryaa aniga muud gala annagu inaadan cidna maanu dhalin waan ku kaajinaa dadka muud gala.
Gaantaa ku baktiyey.
Ninka u daaya hadalka war war
Waryaa muud gala jilaac iska daayo annagaa hooyadoo
Ku soconayo, ku soco gaanta idhib haddii kale. Ha kaa baktiyo.
Waa kan muxuu lahaa mar kale waa caadleefkanina waa muxuu yidhi isaguna wuxuu yidhi meeshiiyo duraaye iyo halkiiyo duudinaba aadan dilkaa maanta dhacay waa midaan dayina sheegeen ergada dabta lagu gowracaa dunida wow ka weertay ee dhacay shamsida duugantee dacalmadoobaatay reeraha daqiiqaha noqday ee doorkii laga laayey doolaabta naagaha xidhiya duubcad iyo weerka aqalada dabayshan iyo daahi laga goystay dunjigiiba reer Muuse waa Muuse Qoyane midgaankii midgaanku dhalay ee diyaaradda lagu dejiyey ee dawarsanaya nasabadiisa intuu ka baxay Muuse Ismaaciil sheeganaya wiilkaa dhabay ee hadda halkaa saaran buu reerkooda sheegan jiray oo 900 oo jeer uu ku soo celiyay Muuse Ismaaciil baan ahay. Nacallaa hooyadaa ku yaal caawana kuwaa sheeganaysa baa ku dhabay. Isaaqoo dhan baa ka markhaatiya sababtoo ah dawarsiga wuxuu ugu yimi reerkiisa horaa waxa loogu reerkiisa dawarsiga maalintii ciyaarta habeenkii kala daaya nacallaa hooyadiin ku yaal baa lagu lahaa laydh la duushay. Waryaa kuwii buu maanta rabaa uu shalay dawarsanayo nasabadiisa uga baxay.
Maalintii iyo sacabka habeenkii, sacabka habeenkii kursiga maalinta.
Haa, Wixii buu rabaa inaadeer inuu annaga imika nagula warwareego aqalada dabaysanaya daahi laga goostay dunjigiisba reer Muuse wuu daawo oodanaya miyaanan ducaalow nagaal dariba ka ahayn dalka yaahina qayrkiina waa kaa dan noo tegey nin daaga laguma uga cawsadaad digi lahaydina deegaanta iyo geedihii laysu dacareysiinimana duul adag ka dhalan laysu soo dadab didabta Ceel Afweyn iyo hana iyo hanqaraynta dib uga guuraysa miyaanan ducaalow Nugaal daniba ka ahaynin docda saran degii faafan iyo dacaladii dhiitay Habar Yoonis kuwa durugstee doolama lahayna daliya haddaa reer Ugaas tagirsa qaateena duqna kama eryado ararsamay damaca waala reer Maxamed kii lagu diraa sooma digiyaan hagar aadan waxaa loo daldalay deerinku xaday adeerkaabaa inaan anigu dhul durugsaday iyo inaan waxa weeye anigu qayrkay aan ka adkaado isaaqna kusoo kordhiyay naclaa hooyadaa ku yaala sheegaysa. Waree muudgal arday gaboso muudgal
Abwaan libaaxowda ma dhamaysatay? Abwaan ma dhamaysatay horta?
Wallahi habar jeclay.
Maxaa caynabo maxaa qaldan leedahay qolkee?
May abwaan horta ma dhamaystay libaaxowdow? War ha laygu guntaday caawa anaa waxa weeye reerka ku guntaday.
Mee waa soo gabagabeynaya, waa soo
Ergadii ergada marka hore erga aqbalay.
Macaanayo.
Saacadda erga ka aqbalay war.
Jamaal Aarow anaa guntaday horta Jamaal Aarow.
Ergada
Wareedha muudgala niyo wax ergal la yidhaha ma jirtee maxaa la niikinaysaa
Wala maqlaya.
Waxaa caynaba su'aal weydiinaya muudgala intiina kale.
Maya horta Anaa guntaday horta igu qaatay garxajis.
Ii kaadi macaneeyo in adeer waaye in adeer ii kaadi.
Caleyg maxaa qaldan?
Yaa kugu qaadanaya.
Dee in adeer ii kaadi ahaaye bal waxaa dhameeye waa ka baxayaabe.
Xushmayna dee.
Kagaa qaylinaysaa.
Xushmayno hubka dhiga inaadan hubka la
Wariyo hadalka ma dhameeyaa in adeer?
War hadalka ninka wata hadalka u daayana raskaa qaylin.
Aan dhameeye hadalka waa ka baxaya macaneeyo.
Waa Abwaan hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig.
Kusoo dhiibaya. Waa kuu soo dhiibaya, waa kuu soo dhiibaya.
War dee macayo naga aamuste xildhibaan ooyayo.
Wareedha maxaa dee gaboso isbulaadha qolka shaashadda hala garaacay adigu ma jeclaa la baxsanaysa abti.
Nin baa hadalka
May abti la baxsan maaye.
Isbulaadha haddaba ileen meesha lacag baa lagu hadlayay waxay rabaan bay ku hadlayeen nimankii. War maxaa caynabo bay maqlaysaa suldaan?
War habar jeclay isdifaaca.
Ninkaadi maxaa caynabo wax weydiinayaa? Maxaa caynabo bay maqlaysaa? Inaadeer meesha meeg baa ka socday lacag baa lagu ciyaarayey Dee sidaan rabnaan u hadlaynaa, qolkana adiga ahaya halkaasaan ka qaadanaya, dadkan muudiga gelin inaadeer.
Inaar may waa sax, laakiin nimankana dee waa la yar baafin karaa, ninka qolka haya waa baafinaya.
Inaadeer u hadal, u hadal, maya, adigu u hadalba, waxaad tidhahdaa Habar Jeclay wax dirsada ku dheh.
Ah, may sida
5 mirir markaan qaataba u hadal inaadeer.
Hal su'aal baan Gabooso weydiinaya.
Sida.
Gaboosow, qolkaaga inaad free baad qabataan oo free cay iyo coins iyo iska dirisba, lacagaha aad qabato waa reeraha. Waay nin Garxajis soo Habar Yoonis soo dee abaanduulo reerka habaatay oo Garxajis abaanduulo waa garanay, laakiin abaanduulanimada iyo shuruucda qolkaagu way kala duwan yihiin. Shuruucda qolkaaga annagu Garxajis marka annagu waxaan ugu soo hagaagnaa inaanu Garxajis ahaan isku difaacno, kuma soo hagaagna inaad adiguna difaacdo. Adigu markaanad qolkaaga ahayn haa abaanduulihii reerkaa tahay, laakiin markaad qolkaaga hayso ee reerku meel ku qaadanayo uma soo galna inaad difaacdo. Iyadoo reer kale coins tirsado aan reerku aanu dirsan, miyaad odhan kartaa joojiya cayda oo reerka daaya? Maya, sababtaa waxay ku odhanayaan ba reerkaaga hiidku kuu gaadhay. Ma Gabooso hiidkaa ku gaadhay wey su-aashu.
Xalxalisow.
Ma odhan kartaa su-aasha weligaa adigu Gabooso qolkaaga kaama soo bixi karto Garxajisow
Hawda waad wadan kartaa horta, waad wadan kartaa.
Garxajiska kalaha ka soo
Maya, horta Garxajisow meegiina waad wadan kartaan. Su'aal baan idin weydiinaya, su'aal.
Waa idinka reerka matalay, maan matalay, idinka meesha kula kaftamay, waa sax taas.
Absolute.
May macaanay, hadalka u sii daaya.
Maya, absolute. Maya, inaad su'aalun baan idin weydiinaya, ilma adeerayaal, anigu su'aal baan idin weydiinaya.
Macali kaadi.
Sida sida Gabos.
War ma xalxalis waa sax, idinka meesha idinka reerka idinka
Hadha muud iga gala dee, anigu hadalkayga aan dhamaysta inaadeere.
Idinka reerka matalaye.
War anigu waan dhamaysanayaa, muud gala inaadeer. Ah, muud gala, muud, muud. Ah, Maxamed Caynabow inaadeer.
Hawdow, inaad su'aal baan ku weydiin karaa?
Abwaan, qaado, qaado intaad doontaa hayso.
Anaa dhammaan iskaba daaya waxa dee inaadeer maxaa la yaacaysaa?
Maya, Su'aalun ma ku weydiin karaa, libaax hawda, inaad
Macaanayo sii daa inaadeer, hay su'aasha.
Adiga muu naagaltay adiga raabtida iyo nicda maad
Maya, Jamaal Aarow, Jamaal Aarow, ikaadi, Jamaal Aarow, inaad ikaadi, Jamaal Aarow, inaad ikaadi.
Nin qofkan laftigiisa ma dejin karnaa qofkan isaga laftigiisa muxuu ku degaa?
Maya, horta bal ikaadi, Jamaal, Jamaal, bal ikaadi.
Laftigaagu maxaad ku degtaa? Maxaad ku degtaa warka?
Ya inaad horta dee inagu isma haynay, Jamaal, bal ikaadi.
Yaa de buuqan iyo wareerka jooji, mataqaa ilaa qofku waxay doonaan bay soo diran karaan.
Su'aasha weydiiyo daa inaadeer, su'aal buu weydiinaya laakiin waa Su'aashiisa u daa.
Inta dadku soo socda inta dadku soo socda sugine.
Qaato waa bilahi tawfiiq, waan idin salaamaya.
Inaadeer waa si fiican, su'aal baan kaalay waay halka macaanayow.
Waan idin salaamaya, anaa isku duubaya arrintaas, waa ha laygu qaato dee, waa bilahi tawfiiq.
Waaye inaadeer waa si fiican, waa kuu qaadanaynaa.
Dib waaye. Marka dib baan kaaga soo jawaabaynaa, dib baan kaaga soo jawaabaynaa. Annagaa dib kusoo shiri doonaa sida xaqada ama libaax xawd ama mataqaanaa gudoomiye Ciro ama mataqaanaa Xalxalis, qof walba ama sudaacane qof walba mataqaana hadalkaaga ka jawaabi doonee.
Horta mid baa meesha taala. Horta Jamaal Jamaal Aarow, inaad yara aamusa haddaba.
Markaa ma degi kartaa marka
Jamaal Aarow, bal aamusa. Ilaa maanta Bal waaya ka jawaab ka jawaab Macaadow noo daa.
Ma su'aasha anaa ka jawaabaya ii kaadi suldaan. Caynaasho kelmadda aan dhaho. Haye. Anaa ka jawaabaya suldaan, waa mahadsanta inaadeer qaale. Haye, haye, warta niyahow macanayo waa si fiican dee, nin adeerkaya baa tahay oo haddaad tiri abtiyaasha baan u shafeeco qaadaya, inaadeer ku diidi mayno, laakiinse mid baan kaa leeyahay: abtiyaashaha markii horena waan u shafeeco qaadin oo waa la soo celiyey, ma shafeeco qaadun bay ku jireen? Miyaysan reer ahayn iyagu?
Ha laygu qaato abwan, that's it.
Mar dambe lama taqaan shafeecad cusub ma jiro.
Maya dee Abwaanku baan la hadlay anigu, abwaanku baan la hadlay. Waxa weeye dee inaad erag, waxa weeye Jamal Aarow,
Abwaanku su'aal buu ku weydiiyay, shafeecaqaad sooraqaa ma soconayo.
waxa weeye Jamal Jamal adiga laftii ay kaama soo horjeeda inaad erag, waxa weeye Xalxalisiyo adiga dhammaanteed kama soo horjeede, dee anaa isku duubay, dee anaa isku duubay, ha laygu qaato.
Wagada Jamaal Aaro, horey nuga soconnay suldaan, in adeerkan baa ku dhagay.
Haddaba niyow Haddaba sugata isku duuba, haddaba inaad uu isku duuban oo ka yeelay maaha. Haddaba waxaan kuu sheegaynaa niyow macaaneeyow, mar dambe ay qolkaas soo galaan adeero qunyar ku fadhiyaan miya xuntay nabadda ha qaataan. Waana ka baxay hadalka, anugu ma aqaananiyo mar kaste in laysku duubaniyo intoo labaa tahay Laandheeraa tahay Baalqubartaa taagan baa tahay.
Reerkii Habar Jeclo. Reerkii Habar Jeclo. Reerkii Habar Jeclo shafeecaqaad baa u dambeysay, Reerkii Habar Jeclo shafeecaqaad baa u
Inaad inaad mar labaad baan mar labaad baan isku kaa duubtay magaraasa mar labaad kama yeelana waxaa
Sultan.
Armee suldaan, in adeerkan baynu ku qaadanaynaa Habar Jecel isagaa u shafeeco qaaday.
Inanka abtiga u yihiin baa u shafeeco qaaday. War macayno kuu qaadanay.
War hore inoo wada, hore inoo wada niyo.
Hore inoo wada qolkaaga iska maamulo ninka la Maxamed Caynaba iyo
Reerkii Habar Jeclo shafeecaqaad baa u dambeeyey miya? Ya reerkii mise soo dambeysay loo shafeeco qaado, wallaahi arrintaasi waa
Marka anaa saaka matelay Gaboso imisay ku degaan dhammaantood. Anaa matelay reerka iga walla, anaa matelay imisay ku degaan.
Abdi Habar Jeclaa mataysa.
Abti, anaa matelay imisay ku degaan.
Shafeecadii maa ka noqona markaas? Shafeecadii
Abdi mahiidkaa ku gaaray.
Waayo si toos
Oo de adiga Muuse Caraa ku dhalay bay xaggee Habar Jecla kaa dhashay? Lugiya kaa Muuse Caraa ku dhalay.
Samee soo reeru
Nin Xirsi Cismaan oo Muuse Cara dhalay baa tahay adiga, maxaa ulaan iyo barnaamijka?
Dadku maana tolhayn.
Wareedha biyo, wareedha Gaboso, eed biyo soo celi, eed biyo soo celi, eed biyo soo celi inaad.
Laakiin waxaa la yaabay
Iska soo celiya miskiinkaana.
Waxaa la yaabay mataqaanaa?
Soo celiya inaad ninka ragga aniyo soo celiya ninka ragga.
Arabiyo soo dhaqo.
Wareedhe, waxaan la yaabay mataqaanaa anugu?
U soo
Habar Jeclo ninkii dhammaayo bangiga Islamic banki u hayay Suldaan Xasan oo daawanayaaban la yaabo qoslaya markaan arkay. Subxaan Allah. Yaa reerka mula baxsado.
Salaam baa kaba isaga hooya waxaa xiro.
Horta account cusub waa inaad samayso. Horta account cusub aad samaysanayaa Oo mataqaana hadeeg sida xaqaa
Edbiyo soo noqo. Edbiyo soo noqo, baxa soo noqo.
TikTok aad samaysan doonaa sida biisharka howlo fara badan baa anytime kugu dhici kara moogta. Iyo akoon keliya markaad leedahay waa dhibaato wareera soo moogta. Markaa TikTok hal meel ka soo gasho waa wareer caadi moogta.
Laakiin
Marka dambe ummadda aakhira ka xidhi doona wallahi baa tala Jamaal Aar, wallahi waa cabsi cabsi Jamaal Aar inaadan yaan lagu eego.
Wararta kuma aan idin hambaliyay suga xaj suutay ilaa rag mayna isleynayna waxaan nahay rag toloo kaftamaya war reer laandheerayaala oo isu damqada oo tola oo isjecel oo waxaan kuli wax haysta oo dowladdii haysta ayaa tii. Laakiin ilmaad reedada dowladdii lacagta dowladda soo qaadatay inaad ugu weerartaana waa khalad. Anagu maxbuusiin baan iskana waa iska xirxirana walaal. Midna waxaan leeyahay odayga Jamaal Aare ee sarqaanka Jamaalo, walaalo, adigu de anigii adiga haddii labadeenna haan laheed meegna kaadki lacagna kaadki inaadeen reerkaa Garxajisha laandheeraha ee gobtaa iyagu de inaada nagaba adag anna adigaa ka adag.
Miyaad adigu miyaad reer ka dhalay? Miyaad qof ka dhalay? Miyaad adigu shakhsiyan maxaa tahay waree? Dee iminka shafeeca haddaa shafeeca kuu qaaday iminka rayna waa lagu shafeeco qaadee.
meesha minaad ugu abiista baad noo soo qabanayseen Idinka intaad soo qabateen hadalka maxaad nooga dhex gelaysaan? Ilaa idinkaana soo qabtay hoostaas.
Warta edab yeelo dee nacdal baa hooyadaa ku talay inay rayna waa kugu celin Muxuu ku degaa iminka rayna?
War edabtiina gurigaaga ma ilkaha wase.
Muxuu mar labaad ku degaa? Mar labaad muxuu ku degaa?
Guriga ayaa jooga.
Mar labaad muxuu ku degaa?
Naclaa adiga iyo aabahaba ku yaala mar labaad baad iska leedahay.
Dee waa kumad garaacaya, mar labaad maxaa ku degtaa?
Walaahi oo bilaahi
Ninka mid garaacaya.
13 wiil baa dhalay ilaahu iga qaad haddaad diyaarad dirto libaax baan ku jawaabay kalba.
Dee dee shafeeca qaadka iyo wixii ma ogolaba mataqanaa waa mataqanaa hadee horeed baan siinay soo qabsan.
Biyow iyo Jamaalow, dee inaad naga daayo wixii dhammaanta iska sheekaysan haddabe.
Maya de inaad reerkii baan u mahad celinaya gobtahaye isjeclaaye Garxajise laandheeraha, laakiin odayga sarkaankaaye xaar ka da'aye dabada ninka warheer odayga sarkaankaaye xaar ka da'aye ilkaala yaan halka haysanin ee ilaa maanta kule lacagtii berigii buurta lagu ururiyey ilmaadan wax maka hadhina diyaaradaha laga soo diro kalabka kalabkuna imaanu nin rag ahaynoo Maraykanka joogin. Waryaa bastir bastir ku dhalay maaltaan ku dhalo dhagaxaan jabiya.
Edbiyo ninkii adigaa weeraraya.
Xoog
Ilaahay garanaya.
Adigaa balaayo doonaba.
Dee anigu ninkaas inaad ninka la haga boosow horta kelmad intaan dhahayo dadka maxaa hiid ku galay ba hal kelmad baan odhanaya haddaan khaldanahan ay qabta.
Inaad Gaboos wataas Laba jeer baa laba jeer baa Ilaahay
Wariyo qofkan inaad musacara qofkan inaad musacara ma socdo mudiga galnaada.
Biyow, su'aal ma ku weydiiya inaadan anigu?
Waniyow inaan baatee.
Laandheeraha.
Bal ii kaadi gudoomiye Cirow, ii kaadi.
Cabdi ninka ninkaa ugu teginaya.
May gudoomiye Cirow, inaadan adigu muud iska gal inaga daayo. Waad biyow, su'aal ma ku weydiiya inaadan?
Inaadan weydiiya laakiin aan dhameeya intaan gacaliyo.
Dhammee waa inaadan sida.
Haa wallahi waxaan odhan lahaa waa inaadan mid baan idiin sheegaya. War inaadan reerkayga iyo reerkiini reerkayga uu ka adkaaday inaadan anaa kugu leh. Taasi waa asal, taas wax laga daba tegayo in laga adkaaday reerka Muuse Ismaaciil ahaa waxa laga maxaa leeyahay maxaa reerka walaalaha maxaa leeyahay Muuse Isxaaq in laga adkaaday wax laga daba tegaya maaha. Laakiin aniguna inaan Jamaal ka adkaaday inaadan maxaa Maxamed Caynabow de walaal iigu dhawaaq qodhaa exrada laandheeraha baa tao Maxamed Ciisaayo Ilaahay laandheere ka dhigayo ina Xaaji Faraacigaa ka dhashayo ina Magaag Samatar ka dhashayo waxaan ku dhihi uu ka dhashay maxay Musabiixiyo Dhegaweyne ka dhashayo inaadan laandheeraa tahay aadan Shiina ka dhashayo ta inaadan anna iigu dhawaa kan inaadan laangaabka ee wuxuu ka yahay Muuse Ismaaciilka. Wallaahi Muuse waa Muuse Ismaaciil Care Siciid odaygii buu dul fadhiya. Aniguna waxaan ugu tegayaa markaan Cali Bare ka tago odayga 8 11 baan ugu tegaya. Waxa weeyaan Cali Bare Cabdiraxmaan Cali Geedi Maxamed Yuusuf.
Diracan markaa maxay wax ku tiri waayeen?
Waniyo ninkan Muuse, waniyo kan Muuse Care laangaabka inaad muxuu rabaa? Anigu laa Jamaal aan bar haysta ninkan ninkan lagu aamini maaya miya?
Hadee
Wardaynaan qabiilka hadmaya nin baan la hadlaya mudiga galnaada. Nin naga xishood naag naag dhalay baa tahay.
Hogaamiyaha
Nin baan la hadlanaa adiga kula hadli mayna.
Baasar dhalay baa tahay, maxaad ku hadlaysaa iminka?
Nin baan la hadlanaa adiga kula hadlanaa lacala adiga hooyadaaba ku yaala.
Iminka right now maxaad ku hadlaysaa? Hal maysid.
Nin baan la hadlanaa ma ninkaan nagu aamini karnaa?
Yaa isku daya ninka.
Dee muxuu kula hadlaya inaaya?
Kaale dhalfadayda madaxeeda qabso ku cadayo qabso oo afka iska gela hooyadaa was.
Waxa nin baa la hadlaya.
Ninkaas ka kaftamee dee waa daaya.
Haddii la cafiyo macay baan markaa ka dhigaysa.
Cafiskii aabbahaaba was cafiska maxaad haystaa? Sarkaan baa tahay. Cafiska Garxajis baan cafiyey.
War ninaad habar jecla dhashay baa madaxiisa kusoo kortay baastar iyo
Waan ku soo kare balmuud gal waaye. Maxaa hadalkayga kuu dhibaya? Khaniis khaniis ku dhala.
Nabadgeli, nabadgeli, nabadgeli ninka hogaamiyaha. Oo Meesha wixii kale aad ka hadlaysa ka hadal, haddii kale waa degaysa.
Waaye muud gal. Muud gal. Warya Ilaahay.
Lacagteedii annagii baa lacagteedii.
Keesha show tuba kale UK yartu musacara. Musacara wallahi kala qaaday.
Gabooso edbiya imisu ku degaa imika radio maarta mar dambe damaanad qaadata ma jirto.
War waxaan niyo baastarkaayo baastar ku dhalay.
Gabooso imisu ku degaa mar labaad, imisu ku degaa markii saddexaad, imisu ku degaa?
Wallahi inaan laydeenan iyo bilaahi iyo talaahi war manigaas diba. Ala
Imisu ku degaa waxan?
Laangaab iyo laangaab ku dhalay.
Ma mar kala tuurnaa?
Mar saddexaad imisu ku degaa? Markii saddexaad imisu ku degaa?
Waxa qayladiisa baahida baahidu dhashay.
Laakiin war hay'adani war horta kan laangaabka musacara wallahi kala qaadaya caawis.
Mar kale tuur. Mar kale tuur.
Ma
War kurti kurti dhalay baa tan maxaad kala qaadaa? Laangaabnimada haddii qof noqon lahayd aday noqon lahayd.
Waaye inaad
Ilaahay wuxuu kaa dhigay Cali.
Wareedhe gudoomiye Cirow.
War ninkan waa odagan sarkhaansan.
Balediyo muud gala adiga gudoomiye Ciraba.
War niyo ninka muu wasa war Jamaal arbuu ku wasa walaal.
Inaadeer labadiinuba muud gala maya dacaydeena iga daa rig waaweyn banu muud gala.
War dabal hadal baa laysiiyaa mar kastaan hadalka qaato. Bar okay, anigu muud baan gelaya, anigu Jamaal Aar baan meesha u saaranahay. Jamaal Aar baan la hadlayaa, muud baan gelayaa walaale.
Tolka hadday diyaarad kaa diri waayeen dhuusaha nala soo doonan.
War bal war bal muud galanaadan waaye intaa meegaa ku sheego bal muud gal.
Halkaasoo Garxajis iyo Jamaal
War yaa Ilaahay, war intaa meegaa ku sheego muud gal, meegaa ku sheego bal muud baa ninkaa ka gelaya inaadan ninkaa la yahada Libaax Hawdiyo Gaboosa iyo maxaad Canabowe bal ninkaas inta miniduu qaato.
Dhegeyso.
Anuu Jamaal Aar baan la hadlaya, bal muud baan ka galay, bal waxa ha dhamaysto yuu iga soo dhex gelay markayga. Gaboosa way maqlaysaa, Gaboosa waa isgaran way maqlaysaa.
Geli maayo, muud gal.
Dadka gaajada lama hadlo Jamaal, dadka gaajoonaya lama hadlo, dadka gaajoonaya lama hadlo Jamaal.
Muud baan gelaya.
Yara sug Jamaal, Jamaal.
Adigu hadalka ha qaato gudoomiye Cire.
Muud gal adigu.
Ma ninka hadalka u daysaa?
Maya, Gaboosa ma maqlaysaa?
Ninka la yado Gabooso inaad dadka afkooda ka qabtaa ma jirto.
Aniga ma maqlaysaan?
Horta dee
Anigu dadka gaajoonaya lama hadlee.
Okay, haddaba aniga ma maqlaysaan?
Jamaalow, adigu suldaan muud gal.
Okay, aniga ma maqlaysaan?
Mujaahidiintaas dadkaas mataqaan asalka ah, mataqaan mujaahidiintaas, mataqaan hadee iyo awaanada mataqaan dadka mataqaan howlaha mataqaan imisuu ninkani ku degaa?
Jamaalow,
Anigu waxaad uun Gaboos waxay odhan kartaa ninkaas intaasuu kaaga dega.
Yaa dee ninka
Hadal baa laysiiyaa, hadalkayga ma dhamaystaa?
Wadda yuuradii.
Dee maya, horta soo muud.
Deniyo bal Gaboosa ninka naga aamusiinaadan inaad
Ninka ma dhulku baad dhacaysaa?
Muud ma iga gashay?
Warna dhul war waxa dhul war wallahi war waxa liga aamusahay qofkan
Hal daqiiqa kugu soo koobaya Gaboosa.
Hadal
niyo gudoomiyahan madiga aamusta Gaboosa.
Hal daqiiqa Gaboosa kugu soo koobaya.
Ninka hadlo hal daqiiqa maxaa gudoomiye Cire bal qaado adigu ninka maada la hadlay markaa ninka ma
Inaad nagaba tuurto.
Libaaxaasaa layga soo dhigay.
Qofka nagaba tuur.
Waa deji niyow, deji.
Kaad
Inaad naga tuur mar kale.
Deyaala horta weydii.
Mar kale naga tuur.
Laga tuurina nadhaaf nadhaaf.
Deyaala horta.
Iminka libaax waa annaga, waa annaga wey.
Deji, deji. Deji, libaax baa la dareebee.
Wanaag baa jirtay. Naga deji gubeedkan inaadan wixii hore oo dhan hore shan jeer.
Yaa tuuray, yaa
Waa tuur bay ku jiraan, tuur niyow.
May soo qorin.
Naga deji inaadan tuurte.
War hadalku idin dhibaya inaad
Kuwii sabab wanaag mayna
Inanta la hadlay.
Kalaab iyo kalaabta sarkhaaminta.
Inantu way kuu soo qortay.
Hadda waxaa naga deji Gabooso dadka caaya libaax baa la
Tuur bay ku tiri degdega Booso inaad qofkan
Miyaanu dhammaanin wixii la ciyaarayay?
Boosa inantu soo waxay soo qortay tuur bay soo qortay inantu dee.
Okay, hadday soo qortay
Waana tuurtaniyow.
Waaye muuri gala haddaba.
Aniyow isuga daba niyow inaad ka
Haddaba muuri gala.
Inaad markaa iska sheekaysta oo iska baashaal oo dhammaantiiba iska sheekaysta.
Yara sug, wallahi inaanan ka talaasulayna, yara sug. Muur gala niyow. Dhegeysta.
Ku soco.
Inaad
Aqayo isku
Way soo dhowdahay.
Ninka hadalka haddaba gudoomiyaha gudoomiyaha leh.
inaad maxaad la annagaa soo dhacsanay waxaan in adeere muur baad ku wada jirteen markuu halkaa ruqaysanay. Horta annagu Garxajis baanu nahay, mayg baa halkaa lagu aanu ku wada qaadanay. Habar jeclaan ku fadhiyaa buu yidhi, war Garxajis baan ku fadhiyaa buu yidhi Jamaal Aar. Inaadan waxa weeye reerkoodii habar jecle laba goor baa lagaga dhaansan caawa.
Waxay daas arrintan toddoba nin baa ninka ku qabateen, waana ceebayseen.
Inaadan yara sug maaha.
Bismillaahi raxmaan, inuu libaaxidii soo dhacay halis uma aamusnaaye. Inuu libaaxidii soo dhacay baa la boodayey.
Sultaan soo dhawow, muurgal.
Ku soco.
Inaan shan iyo laba goor ba inaan diyaarad lagaga dhaansaday ay diri kari waayeen.
Intaa badbaadin kari maysid.
Horta ma
Sultaan Halaagu ninka hadalka u daa.
Inaan hadalkii daaye, laba goor baa diyaarad
Way adkaatee, ku soco inaayar dadka xanaaqsan gudoomiyii.
Inaan laba goor baa diyaarad laga labadii goor diyaarad lagaga dhaansaday lagu dejiyey. Labadii goor buu iska diri kari waayeen.
Ilaa hadda waxay doonayaan qaylo iyo dhuuso iyo baahi inay kula soo doontaan. Hal diyaarada ma dir, war ubax may dirsan. Waa lagu imanayaa Jamaal Car baa sidana, ya Jamaal Car waa oday sidana, waa lagu imanayaa dowladda waa sidan oo caynkano caynkano saasa ku saaran, Garxajis waa sidan. War wax ma dirsata horta. Baastariyay baastariintu dhashay, baastariyay baastariintu dhashay. Idinkoo qadayn aan quraacin, jeebkiinu qalalayay baad doonaysaan inaad afka kusoo taagtaan Garxajis. Calaabihii ku yaale, baahi baad u dhimanaysaan. Waad goosato, tolkaabaad ka goosatay Edbiyow. Inaad Muuse Ismaaciil iyo reero kala sheegatid ayay baahidu kuu kaliftay. Markaasaa waxaad doonaysaa inaad tiraahdid adigoo habarjeclanimaad ku qadayn weydo, waxaad ku leedahay ninkanaad rabtaa inaad la hadashid. War waa guddoomiyahayaga, ninkana hogaaminaya weeye. Waa askari afar xidiglaa, 15 xidigood buu leeyahy, halkaasuu ku jiraa. He's go fucking mood.